Waxaa weeye markii ictiraafka soo baxay baa la soo bandhigay nimankaa dhallinyaradaana soo bandhigay, waxay u soo bandhigeen nimankaana carradii joogo. Maraykanow, fariintaa Maraykan baa loo diray. Maraykanow, dhulka aad leedahay waa qaadanayaa, raggii ku noolaa oo tababar ka soo baxaa joogo waa kuwaan. Faham baasha, raggii lahaabaa joogo, waa fariin loo diray. Wuxuu Xasan iyo shaqo ku lahaa ma ahayn, laakiin wax walba waxbaa keeno adduunkan. Waad u jeedaa meesha hadda Maraykan asagaa South Sudan aqoonsaday, asagaa marka waxyaalahan marka gaja isku diraysa. Mar haddii aqoonsi yimaado, ummadahoo dhan waa heshiinayaan, problemyadu waa dhammaanayaa, dhaqaalaa imaanayo, aid fara badan baa imaanayo. Dadkan hadda xabadaha isku haysta ee baleeyada la kala baxaya ee duurka cidla isku dilaya, dee waa ilmahoodana waxba baranaya, ayagana waa noolaanayaan. Dadka gaaja isku dilayso iyo rafaadka iyo dhibaatada jirta iyo shaqo la'aanta iyo nolol la'aanta iyo cadaalad darrada. Marka haddii madaxweynaha hadda hogaamin karo Somaliland oo waa joogaa oo aqoonteedii leh, muudgal.
Brother, ka fog gacayaab caawa ku dhegeysanayna, ka fogo, khayr Allah ku siiyo.
War muudgal. War muudgal dee, war muudgal dee, arrinta maba dhammaynin.
Brother, mudgal caawa.
Muudgal, muudka gala, muudka gala, ninku ha dhamaystay, ixtiraama.
War ma dhammaynin, war aan dhammaysta, muudka gal. Xilli fiican bay Somaliland ku soo aaday aqoonsigeeda oo nin oday ah oo diblomaasi ah, aqoon-yahanna waa joogaa Cabdiraxmaan, aqoonteedina leh. Insha Allah waxaan rajaynaynaa marka dadkaasi inay ka faa'iidaystaan aqoonsiga la aqoonsanayo.
Shaashada ganacsiga.
Ummaddana waxaa hadday waxaan dhammaadaan oo rafaadkaa baxo oo gaajadu dhammaato oo problemyada laga baxo, kaa duurka taagana qoriga watana waa iska xaroonaya, dadku dhaqaaluu helayaa, dalkuna dhaqaaluu helayaa, dowladnimaduna waa hagaagaysaa. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa in Somaliland la ictiraafo, waayo waa kala biskoonayna waxyaalo fara badan oo annaga koonfurnahay. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah xildhibaano fara badan oo reer Somaliland aan nala joogo, wasiirro fara badan baa nala joogo. Kuwa ayaga haddanaha dowladda Soomaaliya kama shaqeeyaan, waxay isu arkaan niman dambiilayaal oo soo shaqo tagay, dabaqyo Hargeysa ka jeexdaan. Markii mashruucooda iyo taramka shaqada u dhamaatane, warqad waxay soo qortaan ah inay dembi galeen, dambiilayaalaan nahay. Waana wasiir meel kula fadhiyo, miis kula fadhiyo, waa ra'iisul wasaare ku-xigeen miis kula fadhiyo, waa xildhibaan golo kula fadhiyo oo aaminsan inuu adiga kaa shaqaysanayo oo dambiilo dalkiisa ka yahay. Markuu teram ka dhammaadane uu leeyahay oo anigu reer Somaliland dembi baan galay, halle cafiyo, warqadna uu soo dhiibanay. Waxaasoo dhan marka annaga ina haysto oo aniga oo maanta degaankaygii iyo dhulkaan ka imid ay argagixisadu haysato, iyo kan kaloo sidoo kale Bay iyo Bakool ka yimid oo argagixisadu haysato, dhammaanteen marka isku duruufo ma nihin. Kuwan hadda inayna dhaafaan marka dhaqaalaha noogu hagaagayo, aniga kan Raxaweynoo dhibanaha ah iyo kan Hawiyoo dhibanaha ah ayaynu danaha iyaga ka wada hadlaynaa. Marka waxaan kaga wada hadlaynaa warsheen Shabaab iskaga kicinaa, warsheen dowladnimadu u adkaysanaa. Marka ay xoogaa Soomaaliya aan soo dhisno oo aan dowlad keenno oo Soomaaliya soo hagaajinno oon dowladnimada Soomaaliya soo hagaajinno, ayaynu u imaan doonaa biidnillahi alkariim. Baynu walaalaha Somaliland la hadli doonaa oo aynu dhihi doonaa waa wada hadlaynaa, aynu heshiinno, aynu midowno. Laakiin hadda waqti xaadirkan dhibaataynu ku qabnaa inaynu iska dabalaalaadno. Waxaan leeyahay marka bulshada laabta loo sii daayo, war adinkuna qabyaaladda iska dhaafa reer Somaliland oo midnimada iyo wadajirka ka shaqeeya iyo dowladnimada kana faa'iidaystaa. Opportunity when is coming the door bay tiradaa, fursadda albaabka isoo garaacday ka faa'iidaystaan leeyahay. Aad baana kuu salaamayaa.
Way aad baa mahadsantahay, si wanaagsan baad u dhigtay. Way dooda Maxamed wuxuu yidhi aqoonsiga Somaliland Soomaaliya lafteeda daliigu jiraa oo culayska laga dulqaadaya. Waa doodaa waxaa siinaya faraska.
Laba kelmadood walaal aan idhaahdo halkaa inankaa ka daba tage.
Doodaa ninka Maxamed.
Haye, daqiiqadun baan ku soconayaa laftirkaygu waan haa. Inankaasi walaal wuxuu yidhi arrimaha localka ayaynaan ka hadlin, arrimaha localka ayaynaan ka hadlin oo aynu qarino. Waa wax Xamar halkaa gaadhsiiyo koonfur, waa wixii ugu darnayd. Safetygii dadka, securitygii dadka ayaa la dhaawacayaa. Hooyooyin iyo caruur iyo maato iyo dhalinyaro ayaa la rabaa in la xasuuqo. Qarax iyo hoog iyo ba iyo argagixisa maanta laleeyahay nu qarino, waxaas waxayna qabata maaha. Haddii aynaan ka hadal reer Somaliland haddaynu nahay, waa gobol inakayna ka mid a. Haddii aynaan ka hadal oo aynaan proofkii caddaa shalay aynu qornay aynaan odhan waa kan caddaynteedii adduun weynaha aynan usoo bandhiginin, waxay khatar ku tahay nabadgelyada geeska ayay khatar ku tahay. Etoobiya, Jabuuti, Somaliland, Kenya way ku dayeen. Mayla socotaan? Haddaan maanta wax laga qabanintaa, haddii aynu maanta qarino, waa caabuq inagu fidaya. Anigu inantii hadlaysa u jawaabi maayo, qof iga daba qaata u jawaabi maayo.
Adduunyo,
Siinaya horta doodaas.
Muhiimadeydu waa point.
adduunyoy.
Way Maxamed oo doodaas halkaa qodobka ka jawaabay Maxamed. Maxamed oo soo wararkaa aqoon-yahan qodobkaa gabadhu sheegtay In nabadda laga hadlo
Ku soco.
Niyow, nabadda niyow horta ma og tahay, anigu dadka aaminsan baan ahay waxyaalaha interlinka ah ee hoose arrimaha gudaha ah ama deegaanada ka jira ama dalka ka jiro inaan aad loo faragelin.
Haa,
Xaaje waxaa la yidhahda Soomaalidu reer koonfurka waxay yidhahdaan raad arooriyaa dib looma raaco.
runtaada,
Waxyaalaha dibka loogu raacayna waxaa ka mid ah argagixisada. Anigu hadda iguma cusbo, anigu familigaygii baa ku dhibaatooday.
Wakaa qarxii caawa dhacay wakaa.
Ha, familigaygii baa ku dhibaatooday, deegaanadeedii baa maalba ka dhacaan, afduubku waa joogaa. Waa wax igu cusubba ma ahanbo, waa waxa waaye waa natural, waa wax nolol caadiya, nolol caadi aan la qabsanay waaye.
waa runtaada,
Marka waxaas maxaa looga bixi karaa?
Annagu walaal way nagu cusub tahay, maan arag.
Waxaa looga bixi karaa, waxaa looga bixi karaa midnimada iyo wadajirka iyo sidii la ahaan jiray. Baadiha loo dib baa loo celiyaa.
hoos
Soomaali say ahaan jirtay in loo noqdo oo waqooyi iyo koonfur ahayd, in laba dalo isu yimid, dabadeedna kala tegey oo dalkan hadda la ictiraafo, annaguna aan isku tashanno reer koonfurka oo aan dalkeena dhisanno. Intaasaa looga bixi karaa waxaan. Laakiin inta la isku dhex yaacsan yahay ee la isku dhex daadsan yahay, waxba hagaagi maayaan.
runtiisa,
Anu midda main pointigaan leeyahay waxay tahay aan
Waayo aqoonsiga Laascaanood xaggee raacaysaa bay markaa doodaas, bal doodaa inaad ka yara jawaabtaan jeclahay.
niyow aniga de waxaanba ku idhi fiiri, dalku koonfur iyo waqooyi buu lahaa, laba ahaa lasku laba dowladood isku nimid baan ahayn.
Sax.
Adaa waxaa kala saaranaysa idin kuu taalla, anigu waxaa kama hadlaan kuri. Waqooyi iyo koonfur laba dowladood isu nimid 60kii baan ahayn.
runtiisa
Labadii isu nimid British wuxuu aqoonsanayaa ninkani British Protectorate Somaliland buu aqoonsanayaa oo xaduudeedu tahay Garowe korkeeda. Fahan waxa la aqoonsanaya hebelow hebel waxaad ka sheekeynaysa waa iska waxyaalo minor oo mala yacni oo waxba ahayn, waxa lagama sheekeeyo.
Way
This is the pointiga meesha waxay tahay, wax hoosay noqonaysaa.
wax hoosay noqonaysaa.
The pointiga meesha yaalla waxay tahay British Protectorate Somaliland ayaan ninkan aqoonsanayaa, Ingiriiska gumaysigiisii iyo warqaddii UN taallu aqoonsanaya. Waxa la aqoonsanaya horta waa kaa reer hebela xagga fadhiya iyo SSB baa xagga fadhida iyo waxa wax macnaha ma keenayso.
Ah, waxaas waa walaa shay, waxaas ma socdo.
Waxaas adduunka lagama yaqaan, adaa yaqaana, waxa qolkaaga laga yaqaanaa.
Inaad
Nidaam dawliyaan u hadlaynaa. Marka waxaan ku soo horinayaa, annagu danta waxay inoogu jirtaa naftayada ku badbaadi karaa, lagu kala badbaadi karaa, Soomaali sharafkeeda ku soo noqon kartaa inaynu kala dareerno oo aan salafsaan ahayn u kala dareerno,
Waa la kala lushaa la kala
okay.
dibna aan iskugu noqon. Haa, warku waa intaa.
Inaad rabaan horta ma ku yar socon karaa, Mawlidow?
good point.
Waaba sii daa, way sii daa.
Inaad horta waan salaamayaa horta Maxamuud.
Weliba laakiin waxbaa la kala wareegay moogta.
Inaad horta Maxamed, ninkaa Maxamed suu sheegay, anigu fakarkaas waa fakarka ugu muhiimsan ee dadku nolol iyo nabad ay ku kala heli karaan, qolo walibana inay waxooday dib u dhisato.
Way intaas
Kan aqoonsiga Somaliland ma garanaysaa iminka imanaya ee ama adduunweynuhu raba ee danaa ka leeyahay iyo danta Somaliland leedahayna, dee dadka reer Somaliland bay dan u tahay, Soomaalida kalena dan bay u tahay, oo dee waa la kala fududaanayaa. Nimankaas Soomaaliyana systemkii hore ay wax ku wadeen ee 70-ka sano ee guraca ah ayaa inaadan meesha ka baxaya. Waa runtii
way codkaagu waa go'aan filayaa ninkaas, waa sii wadaynaa barnaamijka.
waa
Sax, sida sida.
Mawliidow, anigu mid baan ku odhanayaa, inankii hadduu ka gogo'ay.
ha inaad wax
Ukaadi ukaadi weyna kama goyn.
igama goyn walaale, waan ka hadlayaa. Marka waxa weeyaan dantu waxay ku jirtaa iyaguna inay dib isu baandheeyaan oo arrimahooda dib u saxaan, inaguna kuweena wixiina inaad inaga u madax bannaan oo u xor ah. Arrimahan gudahana waa wax internal problema, waa iska dhammaanayaan haddii dadku aqoonsi yimaado. The next day qof kasta oo jabhada ama qolo kasta oo laba meelood isku haystaba arrimahooda wuu iska hoos bay u dhacayaan, dabku dhacaya. Systemkii hore waxaa la isku hayaana dee waa mabda'a Soomaaliya ee
Sax.
Aqoonsigu hadduu yimaadana kolley waa la kala qaboobayaa kolkaa heshiiskuna uu ballaaraya.
waa hebla ilaa meel heblaan xukumaya.
Okay, waayo soo gabagabay markaa.
Absolute, inaader ha marka idinkana inaader dhibaat.
Waay mudgal markaa shaashadda yar garaaca saaxib beel khadkaaga uga.
Mawlid, waxaa ku yidhi anigu mid un baan leeyahay.
Sidii haa ber.
Maanta 1960-kii lama joogo, Britishna meeshan ma joogo. Wadanku waa wadan Soomaaliyeed. Dad weli ku qarweeya inuu joogo Ingiriiskii maanta lama joogo. Dadkii dadka lahaa dhulka lahaabaa jooga. Reer Khaatumo waxay leeyihiin garaadiyo, waxay leeyihiin uqaal, waxay leeyihiin Firdhiye, nin maamulka qofka u sarreeya. Mawlido, waa iska taqaanaa, German iyo New York bay wax ka dhacaan, qalalaasa ka dhacaan. Waxaan loo buunbuuninaya, loo soo niikinaya, la leeyahay meesha heblo waa qaraxday oo waxaas ma jiraan. Adduun weynaha oo dhan bay ka dhacdaa, ma fahanti?
Sax.
Marka reer Somalilandna iyadunkuna tashada, reer Khaatumana way tashanayaan. Haddii lasla raacay iyo haddii la kala go'ayana, dee dadku Isma dul saarnaanayaan, nin walba wixiisa miisku u fadhinaya, ma fahantay? Cid noqonaysaa daawade ma jirto. Adoo cuna igu dulqadayni maysid.
Qodobka way qodob.
Nin walba khayraadkiisa iyo dhulkiisa isagaa gacanta ku haysanaya. Wixii laisla heshiiye marka aakhirkii waanu eegaynaa, laakiin hadda qof maad aragtaa jeebkiisa reer Khaatumo reer ay jeeb ugu jirayaan ma jirayso, iyagaa danahooda ka tashanaya, ma fahantay Mawlid? Waxa la isku diidan yahay Puntland oo ay wax isku yihiin oo ay isku hayb yihiin bay iyo ka kala tegeen. Waxaa lagu kala tegay ma taqaannaa? Aniga khayraadkayga jeebka kugu jiri maayo, aniga waxayga u tashanaya, ma fahanti? Marka ninkii intaas ka heli waayo, dee waa noo dagaal. Naf baa dagaal la ii keenaysa. Marka adiga aad magaalooyinkaagii soo camiratid, aniguna aan adiga aan ku matalo, aan haddana daawade ka noqdo oo anigu magaalooyinkayga ii camirin weyna, aanan waxba aynan dhaqdhaqaaq ka jirin oon waxba loo dhisaynin, dee markaas dul saarnaan mayno. Taas reer kale waa laga diiday. Waa iminka Somaliland haybn ahayn waxaa loo diidaya maaha, Puntlandba waa la diiday. Haddaanan dantayda kaa arkaynin, dee banaankaan kala maraynaa, ma fahantay?
Laakiin
Qof walba waxaa dadku
way wait a minute, okay.
America hadda soo Trump soo danihiisa uma soo socdo.
Meel su'aalan ku weydiiyo, macnaha wax walba interest baa ku jira. Haddii iminka Somaliland la aqoonsado, Laascaanood ama SSC ba faa'iido ma ugu jirtaa dadka?
Haa. Waxaasi waa marka waxay uqaasha iyada iyo garaadihii iyo ay ku soo meel mariyaan wixii isla heshiiyo, laakiin dib oo dambaysa, ma fahantay? Lagu odhan maayo hebelow ah wasiir ah wuxuu naga cunaa $3,000 bishii, hebelow waa wasiir 3,000 buu naga wuxuu naga.
Marka waxaad leedahay waa laga wada hadli karaa.
Waxaasi ma jirayso. Cid aan jeeb loogu jirayaa ma jirto. Reer SSC Khaatumo dhul bay leeyihiin, khayraad bay leeyihiin, dad bay leeyihiin, ma fahantay? Cidna jeeb loogu jiri maayo.
Mawlidow.
Waxa haddii wax la kala qaybsanaya, miiska si saaxa loo kala qaybsanaya.
Xaqiiqdii.
Doodeeda ha dhamayso. Waa gartay, dhamee waay, haye, waa gartay.
Intaasaa ku soo koobaya, ayaan la is ijaafaynin. New York ba waxay ka dhacay waa la ogaa, ma fahanti? Wax weyna la buunbuuniyo oo reer Khaatumo way dhamaadeen, nananana, waxaasi ma jirto. Waxana waa laga hortegayaa. Meel kastay ka dhacaa. Hargeysa imsa askari baa lagu sumay ayaamahan dhowey.
Arrintan waxaad leedahay hoos.
Wax kastoo dhaca haddii la siyaasadeedayo, ma aragtaa?
Waa gartay.
Waa lagu kala fogaanayaa, kala fogaanshoon baa imaanaya.
Markaa hoosa loo dhigaad leedahay.
Haa, calanka kubadda hoos noogu dhiga. Meel kastay qarax ka dhacaan, wax weyn maaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waay arrinta qaraxa, waay, waa si wanaagsan baad u hadashay, waa mahadsan tahay gabadha.
Assalaamu calaykum. War ma hadli karaa?
Waay, sida xaq baad u leedahay.
Ani inaadeer, ani maanta dan waan ku sugayay Mawlido.
Haa, war horta waan salaamayaa dhammaan.
Waa inaad rukaadi, waayo uqsinay sida ninkaas.
Haa, war waan salaamayaa. War horta niyow. Haa, waxaan leeyahay niyow Somaliland horta way guulaysato, waa la ictiraafayaa.
Nidaamka ilaaliya. Waa gartay,
Dadkii ka xunow idinka idin taallaa. Qoladan dhahaysa intay calankii buluuga qaateen ee Xamar ka degteen lahaya waxaan wadnaa gobolladii waqooyi. Dee adeer, gobolladii waqooyi calan buluug oo la qaado diyaarad la saaro horta kuma tegeyso.
waa gartay.
Somalilandna waa la aqoonsado. Trump wuxuu yidhi maanta waxaan ka arkay interestkiisa waa halkaa, waa mid dee magaranaysaa lama taabtaana, dee ishii bugtaa ku bikacso. Waxaan ka yaabaya dadka barordilaaci doona, dadkii odhan jiray "Listen to me, Somalilandaa la aqoonsadaa." Waxa weeyaan generationka dambe waan dhimanaynaa. Dadka taa u hadli jirow, adeer, maanta biyahaaga god kugu soo galeen, waad ogtahay ninkaas. Haddaad diidan tahay iyo haddaad ogoshahayba, ha, Somaliland waa la aqoonsanayaa, wayna helaysaa marka.
Waay, waxaan ku weydiinayaa Kiciye, waxaan ku weydiinayaa dadka in la soo jiitaa loo baahan yahay. Qaabkan aad u hadlaysaa qaab ka shaqaynaya maaha inay dadku isu soo dhawaadaan. Caqli baa loo baahan yahay, maaha inaad tira dad baa caynkaa samayn jiray. Dadka siyaasad nooceeyaad rabtaa inaad ku soo xiro geliso haddii lagu aqoonsanayo deegaanada ku diidan? Siyaasad nooceeyaad u rabtaa inaad u bandhigto?